Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa iga jirtaan waa Laac TV. Maanta halkaa waxaa usoo fadhiistay oo aan rabaa inaan u sheego dadka reerfooda jecel iyo dadka ka helo dhibka iyo dadka ka helo warxumo tashiilka iyo dadka ka helo in ay dadka kala geeyaan iyo dadka ka helo adiga wixii dacda jecel. Dac mataqaani? Dac waxa la dhaho dac mataqaani? Wasaqda markay aruurto, meel fadhiisato, biyaha degeenka, roobka markuu da'o, meel biyaha isugu tagaan, wasaqda isugu keentay, heer dac jecel. Dadka qaarkood dadka waxay iska jecel yihiin inay xumaanta iska faafiyaan. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin inay ay iska dhahaan waxay rabaan, iska sheegaan. Laakiin qof walba malaa'iga garbihiisa saaran oo xisaabinayso. Marka waxaa la rabaa inaad wax walba aad aragtid amba aad og tahay amba aad sameynaysid, wanaag aada u sameysid. Aniga maanta waxaan rabaa inaan wax kala wadaago barnaamijkii Farxiyo Kabayare showga ay ku lahayd ee isheeg magaalada Jarmalka, dalka Jarmalka magaaladiisa, dalka Jarmalka. Waxay qabatay gabadha walaashin waaye, gabar waaye oo Soomaaliyeed oo kasoo safartay meel dheer oo idii imaaday. Ixtiraamay mudan tahay. Dadka qaarkood showga meesha waxaa ka maqlayna xataa meelaha markay dhahayaan "Dhukuroy naa dhukuroy, dhukuroy, dhukuroy." Maxaa keena meeshaan? Show baa loo imaaday. Qofkan inuu kaa qosliyo u imaaday, oo waqti la qaadatid u imaaday, la qaraaxaystid u imaaday, calool furan laisugu imaaday. Maanta haddii meelo shisheeyo amba waddan islaama shisheeye la joogo, in la isweysto ayaa la isugu talagalay. Haddana waxa waa gabar, gabar waa maskiin. Gabar inaa u micintid maahane, weligaa adiga waxba ha u geysanin, waxna ha ka qaladaynin hadday wax rabto. Howsha markay gabadha wadato, waxaa la rabaa inaad garab ku siiso haddaan rag tahay. Ninka ragga waxaa la yaqaanaa kii gabdhaha caawiyo, laakiin kii gabdhaha caaya ma aha rag eh oo rag dhammaystiran oo ragga Soomaali sida lagu yaqiinay, hidiyaheeni dhaqankeena lagu yaqiinay astaantii raganimada Soomaaliyeed. Laakiin gabar kontonley ayaa Ilaahay ka dhigay. Adigana waxaa tahay boqolow. Haddaa maanta aniga adiga iga yar xataa, haddaa nin ragga tahay, boqolow waa tahay, waayo waad iga maskax badan tahay, waa iga garad sareysaa. Ilaahay agtiisa xataa waa u simanahay Ilahay agtiisa, laakiin xisaabta 50 iyo 100 aan kala nahay, fahan. Laakiin inta Ilaahay adig kaa rabo, anigu iga rabaa. Waxaa la rabaa inaad igu ixtiraamtid in aan ahay hooyada, inaan ahay walaasha, inaan ahay xaaskaada camal, inaan ahay iisheeg gabadhaa dhashay oo kaleeto, amba tii walaalkaa qabo oo kaleeto, waxaa la dhahaa mida abtuutahoo kale. Marka gabdhaha dhedheel ma aha. Meel sokona Qur-aankeena ma dhigin iyo diinteena meel soka ma dhigin, ma fahanteen? Marka waxaa la rabaa ixtiraama bini-aadamkiis dheeryahay, in lais ixtiraamo oo akhlaaq iyo walaaltinimo iyo isjeclaysi laysku soo dhaafay. Qofkan adiga markaad afoodeysid walaashaa ah amba walaalkaa ah, maanta walaashaa ka hadlaya gabdhaha. Ani gabadha aada ayay ii danqantay oo barnaamijka lagaga cayaaray amba foodada anaga waana soo gaartay, waa la arkayaa. War dhagax meel dhow ku dhacaa la yiri, dhawaqna meel dheer, ma fahantiin? Marka waxaa waaye heer fooda jecel, heer dac, heer daca u baxshaan wixii dhibka wado dhan. Heer dac, heer daca la dhahaa, dacda la dhahaa, dacda Wardhiigley qofka yaqaana yaqaanee. Farxiyo waa gabar walaasheen ah. Farxiyo waa gabar fanaanad ah. Farxiyo ummadda ayay u dhexeysaa. Ma aha inaad adiga oo ku ataagtid wax yar oo dadka shacabka ay sameeyeen amba ay meelaha soo dhigdhigeen. Heesta commusin commusun commusun aan dhehe ma kareen. Aniga af Soomaaliga isku fiicannahay xoogaa, afka qalaadna ma jecli markaa idin horjoogo inaan ku hadlo. Heesta markay way soo socoto, hees goordhow soo socoto kaleeto, gelib yar ay soo qaateen dad xamaasadaysan oo dadkooda la laayay oo ay xamaasadooda kacsan tahay. Gelibkii way soo socotaa heesta markii lasoo dhigayo oo gelibkiina shacabkii ay qaateen. Farxiyo shacabka uma taliso. Farxiyo waa gabar maskiina oo eedaba oo shacab oo haddana fanaanad Soomaaliyeed oo shaqo ku laheena siyaasadaha isdiidan, ma fahanteen? Taas horta adinka dhacdhacsiiyo. Heestana uma qaadin ninkan walaalkeen ah BK. Shacabkii ayaa meesha kasoo degsaday, shacabkii ayaa isla wareegay baraha bulshada. Nin xubaa heestii saasay ahayd. Marka dadka shacabka waxay sameeyeen ma aha inaa Farxiyo colaad ugu qaadid amba Farxiyo hees ay usoo socoto ay soo dhigatay. Fanaaniintana heesta maba isku qaadan goomaar ah, ma fahanteen? Taasaa idinka dhadhacsanayn inay fanaaniinta heesa goomaar isku qaadin. Fanaanka asaga iskuma heeso ee wuxuu u heesaa bulshada.
Dadka qaar reer dac jecel, reer dac, reer dacaan la hadlayaa. Gabadha waxaan niman badan aa la sheegayay oo xataa nafteeda halis u gelin rabeen. Gabadha maaha inaan halis gelisid walaal, waa kula dhalatay. Haddaa ixtiraamka gabdhaha ka siinin, wiilasha soo badbaadiyey ee aadan afkeeda ka sheegaysay walaasheen. Ani horta waxaa umaleynayay Jarmalka inay tagtay berigii Hargeysa, Hargeysa markay joogtay ka hor, laakiin hadda waxaa la dhawayaaba hadda dhawaa habeen hore waa filinkan. Marka saas aniga social media uma sii dhex daaqo, mana sii fiirsado, nin walba tiisaa ka badan, ma fahanteen? Laakiin waxaa la yidhi dheriga korka waxaa ka keena kuleel, waayo gabadhan miskiinta walaasha ay markaa u fakarayso dhehaysa dhukuray naa dhukuray naa dhukuray, ceeb caleyk, adaa iskala tinteeda dhukura dheeman la dhahaa. Gabadheena waa noo dheeman, gabdhaha waa dheeman. Marka niyaho iyo naagyahe iyo qof kasta oo xumaanta wareejinayo, heestaas kama uma qaadin. Haddaa idin leeyahay qofka wax fahmi karana wuu fahmi karaa. Wiilkaas iyo gabadhaasna BK iyo Farxiin ayagaa iska kaa xiga saaxiib, meelaha ha ka qayqaylanin, hana dhihin heblaayo dhukuroy iyo falaq falaq oo meelaha la imaadid. Qofka hadduu kuu imaado wuu ku shafray, walaalkaa waaye, walaashaa waaye. Waxaa lagaa rabaa siyaasadda iyo fanaaniinta. Horta shacabkeenna waa la yaabay, shacabkeena waxaan kala yaabay aniga ahaan marka aniga aan ka hadla hadda wanaag aan sheegayo oo gabdhaha dhaafa dhahayo, qofaa wuxuu dhahayaa saan, laakiin caadaada uma joojinayo saaxiib. Haddaa isoo caysid, haddaa isoo ammaantidba, reer xumaan jeclaa u arkaa qofka commentiga dadka ku caayo kaleeto markuu qofka wanaag sheegayo amba uu dhahayo ha laysku naxariisto amba saan saan. Horta reer qaloocan way badan yihiin, reer qaloocan dadka marka gobolka maaha markaa qaloocan dhahaya, dadka xunaa la dhahaa. Gobolkeen, gobolladeena gobol kamid a la dhahaa waa alaqaanaa qaloocan. Marka saaxiibayaalow, war gabadha faraha ka qaadan miyaho, gabadhaas heesta eedaa soo qaadatay, idinkana idinkuma dan laheen, wiilkaasna uma dan laheen. Ya hadday uqdad qabto amba ay og tahay heesaheedii in ay xumaan ay u qaado, mayse imaan laheen maslaxa. Fanaaniintana iskuma heesaan. Shacabkeena midaan kala yaabaa idiin sheego aniga waxaa waaye wax ma hubsadaan, anaga wax ma hubsano, babababababa waa soo ordaynaa. Waxaa leenahay tan haa heesaas waa heel hebel ay ku durayso. Marka heel hebel ay heesta u qaaday, heesaha siyaasadda iyo heesaha jaceylka iyo heesaha oo ii sheeg wacyigelinta labay kala tahay. Iyadoo jeceyl ah haddana waxaa lagaaga dhigi karaa hees oo ii sheeg bahalkii ah siyaasad ah, ma fahmayso, waa ku heesaysa adoo isaga dhedheeleysa, jeceyl aa umalaysaa. Iyadoo naceeb ah amba wacyigelin hadda Farxiyo uu afkeedaba ka sheegtaba oo waxay tiri aniga heesta nimanka qurbaha jooga gabdhaha dayacaan, nimanka xunoo gabdhaha dayaco ay ugu tala gashay. Biikeena gabaroo dayaca aniga ma aragnin, maan arag, adigana ma aragteen. Najis yahow qabruunka markay dhahayso nimanka xunxunoo naagaha gabdhaha ku dheelo waaye, ee maahan inay bukeey ugu talan lahayd. Weerta iyo sacnaas adagna hal maray kulmiyaan. Marka wixii qadartii dhici rabtana way dhici raayeen. Heestii oo soo socoto iyo xamaasadii Muqdisho oo dadkooda, dadkii Soomaaliyeed, Soomaali weyn iyo qaraxii Muqdisho ayaa heestii wixii isku soo baxay. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed waa taqaanaa, heeso badan ay soo qaateen, laakiin tan waxaa loo oo dhukure loo dhukure dhukure loo dhahayo aan la yaabanahay. Gabadha wiilkan uma qaadan dhukure dheeman, anaga dheeman noo tahay saaxiib. Hadday adiga dhukure kula tahay, anaga dheeman noo tahay, waayo waa gabar Soomaaliyeed. Warka hoosaa ku dhaco. Marka walaalayo iyo walaalay iska daa Farxi iyo BK iyo dadka hataa isku qoqoraya BK inuu ku kasaynaaba laga yaabaa oo qabiil ahaan aa u taageeraysid ee eeda kaaga sokeyso. Anukaa isku mil ah, hal doona anaga dhan wada saaranaan haddaan nahnay qolooyinka mikrofoonka holna, wariye, fanaan, jilaa, anaga walaal ah. Haddaa u malaysa inuu qabiil yahay, anaga waxaa u sheegaynaa kii naga qaldamana waa saxaynaa, kii saxana waa ku raacsannahay. Marka isqorqor bilaa liis way badan yihiin, ma fahanteen? Marka liiska hala yareeyo. Intaasna kaftana naga ahaatay yaa saaxiib yaalo. Marka waa nila kaftamayaa, dheeminteena noo dhaafa, anagay noo tahay gabar, ani gabaray ii tahay, walaashii qaali waaye, walaashii Soomaaliyeed waaye. Ani xumaan uma qabo, eedana xumaan ima qabto, BK xumaan uma qabno, anagaa iska keen xagno, anaga qabiil ma nihin. Haddaa fanka nahay, fankana waa labo, heesaayo iyo jilaayo waaye. Artistna koraa laga wada dhahaa, wariyaasha soo gelaayo iyo wixii wax sawiro mayna ahayn. Annagaa isjecel, annagaa israbno, annagaa iswadano. Laakiin saaxiibow iyo saaxiibay, foodada jarmalka aad ku haystaan naga daaya.
Qofka walaalka qarashaa gala mugdo, walaashaa qarashaa galay, walaalkaa wax ka dhiganaya haddaa aragta qarashaa galay, ha ka khasaarin walaal, waa ku baryayaa. Waayo shacabka adigaa ah, adigaa wax kugu nahay. Codkaadii oo maanta social media wareegayana waa ceeb, waa istaqaanaa. Heblaayoy qofka dhahaya, heblaayoy iyo heblaayo carabka naari silsiladii lagaaga qaban walaalo, samaanta ku sheeg, haddii kale iska aamus. Aniga waxaan leeyahay walaalka wax barnaamijka u socday barnaamijkiisa, qofka walaalka ee baliis waa idin baryayaa, ha ka qasina gabadhaas, waa walaashiin. Wiilashii oo dadaa kusoo dudaya xataa hadidididid meelaha qaarkood, maxaa usoo dudisay, maxaa see camal wiilasha soo badbaadiyeyna oo walaasheena waa ku mahadsantihiin alle inta magacyadeeda kusoo koobi karo. Dadka wiilashan isku damiir maaha, laakiin wiilasha xunxuna aniga haysta oo balaayada ka sheekeynayo, haddana codadkooda meelaha wareeraya, dhaguuro dhahayo. Walaalo waa idin salaama asxaaba, inta samaha jecel waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ka fuqa miskiintaas heesta BK uma wadin. BK ayagaa iska kaa jecel, haddaa isku qabiil tihiin ayagaa iska kaa yaqaan, adig kuma yaqaanaan. Sidaa iyo nabaadiino.